الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول رب العزة جل في علاه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه.
Waxaana nabigeena sala allahu calayhi wasalama runtii maxabbadiisii iyo nuurkiisii iyo khayrkiisii si wanaagsan u yiqiinay dadkii nabiga la noolaa oo saxaabatu rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika namaadijka iyo tusaalooyinka la soo gudbinayo kutubu siyar wa taariikh iyo kutubi ahlilxadiis ay soo gudbinayaan waxay tilmaamayaan saxaabada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cid ku gaari kartaaha inaysan jirin maxabbada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddii ay helaan jaanis yar, waxay uga faa'iidaysan jireen maxabbada iyo jacaylka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waad ogtihiin qisadii Sawaad ibnu Ghasiya iyo wixii uu sameeyey dagaalkii Beder. Saxaabiga la dhihi jiray Sawaad ibnu Ghasiya oo Bayhaqi uu ku wariyey fii kitaabihi Dalaa'il Nubuwa. Sawaad ibnu Ghasiya dagaalkii markii laysku diyaarinayo oo sufuuftii ciidanka nabigu uu safayo sala allahu calayhi wasalam uu hagaajinayo, ayaa wuxuu arkay saxaabiganoo calooshiisu ay ka soo baxsan tahay ciidankii oo safkii si wanaagsan aan ugu jirin. Nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ul uu watay ayuu caloosha sidaa uga riixay. Uu yidhi: "Ta'akhar yaa Sawaad, Sawaadow dib u deg xooga." Waa fursad uu gaadayey Sawaad. Arrinkan uu fursad ka dhigto wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, awjactanii, rasuulka Ilaahay, waad i xanuunjisay. Waqad bacahaka allaahu bilxaq, ilaahayna xaquu kula soo diray. Marka waxaan doonayaa inaan intii oo kale aan kugu sameeyo on kaa aarsado." Ma doonayo nabiga inuu ka aarsado sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxaashaa wakallaa wa alfa kallaa. Laakiin wuxuu doonayaa fursad inuu uga dhigto nabiga jasadkiisa shariifka ah ee nuurka ah inuu mar uu taabto Sawaad ibnu Ghasiya. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iga aarsuu yidhi. Fakashafa lahu batnah, calooshiisiiyuu u feyday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa kaana raxiiman ra'uufa wa shafiiqan biummatihi. Calooshiisii markii u feyday ayaa markaas uu isku soo duuduubay Sawaad ibnu Ghasiya oo nabiga meel walba uu ka dhunkaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam su'aalo uu ku yidhi: "Maxaa kugu kallifay, Sawaad ibnu Ghasiyow, arrinkan aad samaysay?" Wuxuu yidhi Sawaad ibnu Ghasiya: "Yaa rasuula Allaahi, taraa maa xadar, waxa meesha ka socda waad u jeeddaaho, dagaal ayaannu gelaynaa. Fa aradtu an yakuuna aakhiru alcahdi an yamassa jildii jildak. Waxaan doonay, yidhi, marka ilbiriqsiyaalka noloshayda ugu dambeeya in dagaalkan laygu dilaa dhici kartee inuu noqdo jirkaygii oo jirkaagii nuurka lahaa taabtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Intaas uun baan doonayuu yidhi, leanna waxaan isku diyaarinaynaa waa dhiig daadanaya iyo dagaal. Marka jaanisay ii noqotuu yidhi, si kale oon jaaniskaa ku helana waan waayey ilaa inaan xiiladaas u soo maro maahane, inaan xiilaysto mooye si kale waan waayuu yidhi oo jaaniskan aan ku helo. Ficlan sidaasoo kale ma aysan dayacaynin saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ayu munaasaba, ayu fursa oo soo martay kaga faa'iidaysan karaan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maxabbadiisa iyo tawqiirintiisa iyo tabjiilintiisa. Sidaasoo kale Xaakim wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Mustadraga ah, waalbazaaru fii musnadihi, waalbayhaqiyu fi alkhasaa'is alkubraa, xadiiskii aad garanaysaan min xadiisi Cabdillaahi bni Zubayr. Cabdullahi bni Zubayr nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam isagoo istoobaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu istoobay ayuu dhiiggii u dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhiiggan meel ku soo duuguu yidhi, god intaad u qaddo godkaa ku soo as." Waayahay rasuulka Ilaahi. Cabdullahi bni Zubayr waa tegey, fa shariba dama rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan intaasoo maraajica ayaa soo saartay xadiiska hadda aanu sheegayno. Ninkan ku jira Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu xadiiskan isnaadkiisa ka hadlayey Fii kitaabihi Talkhiis Alxabiir markuu uga hadlayey wuxuu yidhi: wa fiihi Hunayd ibnu Alqaasim wa huwa rajulun laa ba'sa bihi. Waxaa ku jira Hunayd ibnulqaasim nin la yidhaah, isaguna wax dhiba ma lahan, oo xadiiska saasuu u taxsiiniyey isnaadkiisa oo u wanaajiyey Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Fa shariba dama Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Cabdullahi ibnu Zubayr dhiiggii nabigeena sala allahu calayh wasalam ayuu cabbay. Marka mustawaha ay marayeen iyo heerka ay marayeen cid gaari kartaa ma jirto saxaabatu rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sacd bnu Rabiic sidaas oo kale si la mida ayuu isaguna sameeyey. Sacd bnu Rabiic dagaalkii markaa iyadoo lagu jiro Uxud ayaa aada loo dhaawacay. Marka nabigeena sala allahu calayh wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: man yanduru lii Sacda bna Rabiic? Waryaa iisoo fiirinaya Sacd bnu Rabiic xaaladda uu ku sugan yahay? Nin saxaabi yidhi: anaa soo fiirinaya rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Waa tegey, wuxuu u tegey Sacd bnu Rabiic isagoo naftii ugu dambeysay, ilbiriqsiyaalkii ugu dambeeyey maraya oo aad maaragtaahay loo dhaawacay. Markaasu wuxuu ku yidhi: rasuulku waa ku soo salaamayey sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka igu salaan, waxaadna markaas ku tiraa rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabada la joogta: laysa lakum cudrun in yakhlusuu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cudurdaar ma lihidin maalinta qiyaamaha haddii gaalo ay soo hawaysato oo gaalo ay nabiga soo gaaraan jasadkiisa shariifka ah, Ilaahay agtiisa cudurdaar ka heli maysaan. Naftiina saasay uga baxday. Waxay nafta uga baxday isagoo dhaawaca oo sakaraadu wuxuu ka murgayey nabiga badbaadadiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga badbaadadiisuu ka dardaarmayay Sacd bnu Rabiic wa huwa fii aakhiri laxadaatihi min addunya, ilbiriqsiyaalkii dunida ugu dambeysay isagoo maraya uu nabiga sidaa uga dardaarmayay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka runtii mawaaliidan iyo majaalistan nabiga sala allahu calayh wasalam mawlidkiisa lagu weynaynayo ummadda waxay ku soo celiyeen khayraad iyo barakaad fara badan ayaa dadka muslimiintu ay ka dhaxleen. Waxay ka dhaxleen waxaa ka mid ah dad badan ayaa mawaaliidan iyo ixtifaalaadkan waxay u noqdeen shidaal mar walbaba ay ka qaataan kuna kordhinaya maxabbadii iyo itibaacii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay ka baranayaan duruus iyo casharo ku wajahan nabiga siiradiisii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay noqotay meel dadka muslimiintu ay ku kulmaan oo markii nabiga sala allahu calayhi wasalam cirdigiisa iyo sharafkiisa wax la gaarsiiyo meelo ay uga jawaabaan oo munaasabo weyn oo u noqotay ay noqotay si qof walba isagoo fardiga gurigiisa uu ka jawaabi lahaa. Meelahan mawaaliidan lagu kulmayo fursado waxay u noqdeen dadku ay ku muujinayaan shucuurkooda iyo dareenkooda wanaagsan ee nabiga ay ku jecel yihiin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Runtii sida Sheekh Cabdiqaadir uu inoo sheegana, haddee mashruuciyada mawlidka nabigeena sala allahu calayhi wasalam intaasoo kutubaha laga qoray oo ugu dambeeyey sheekheenna kitaabkiisii oo sheekhu runtii baxhi uu ka sameeyey, waxbaba uusan uga teginba masalada uu sheekhu ka sameeyey. Marka dadka meelaha ka naqdinaya mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalama, dee markii la barbar dhigo dadkii mawlidka nabiga sala allahu alayh wasalam mashruuciyadiisa banneeyey oo inuu mashruuc yahay tilmaamay, waxay noqonayaan laa shay, waxaan jirin oo kale. Marka waxaan jirin inaad dheg yacni dhegtaada u raariciso caqli xumay kugu tahay, li'annahu dad xufaad ah ee ajillad ah ee ummaddu ay u tahay ciyaal calayhim fii cilmi alxadiisi waalfiqhi waasiira ayaa ka hadlay mashruuciyadda ixtifaalka nabiga sala allahu calayh wasalam, oo uu ka mid yahay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, oo uu ka mid yahay Alxaafid Jalaaludiin Asuyuuti, oo uu ka mid yahay Alxaafid Alqustulaani, uu ka mid yahay Abu Shaama shaykhu limaam Annawawi raximah allahu tacaala, uu ka mid yahay shaykhu lquraa Alxaafid Ibnu Ljazari, uu ka mid yahay wagayruhu min alxufaat ayaa ta'siiliyey oo usuul inuu leeyahay iyo nusuus inuu leeyahay iyo adilo inuu leeyahay ixtifaalka nabiga sala allahu calayh wasalama ta'siiliyey. Marka inaad yacni qof haddan joogo iska hadhadlaya uun inaad u dheg raaricido waxay kugu tahay caqliyaro iyo inaadan wax badan akhrin, wax badanna aadan kutubta la socan. War qofkani markuu isagu wax kugu shubayo waxaad fiirisaa yaa ka hadlay masaladan, dad miisaan iyo mug ku leh ummadda islaamka ee ahlulcilmigii kutubtoodii ciyaal loo yahay oo la akhrisanayo ma ka hadleen mawlidka?
Waxaad arkaysaa inta culimmada hadda aanu sheegnay inay ka hadleen oo ixtifaalka nabiga sala allahu alay wasalam mashruuciyadiisa ay sameeyeen oo adilo fara badan ay u jeediyeen, oo hadda aanaanu wakhti u heli karin inaan adilada aanu tixno. Marka haddana in sha Allahu tacaala waxaana soo gaaray shaykhan alfaadil asheekh Cuthmaan Xidig ayaana soo gaaray, oo majliskanba runtii isagoo maaragtaa sabab uu ahaa sheekha. Marka haddana insha Allahu tacaala sheekhi ayaana soo gaaray. Kelimadeydii intaas ayaan kusoo gaabin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.